Daawade, ma tahay qof ku dhiban 1000-ka subscribe ee YouTube-ka? Haddaba ma tahay qof ku dhiban 4000 ee time watch-ka? Haddaba ma tahay qof laga haysto dhanka viewska? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaaye, si degan u daawo. Haddii haddaba ay tahay jawaabtaadu haa, intaasba waxaa ka xaqabtiraayo channelka Aweys Carabe. Muuqaalka ayaa wax badan idinkugu sharxi doonaaye, si degan u daawo. Muuqaalkana like garay una sii share garay saaxiibada adiga oo kaleentood ah. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaan ummadda islaamka meel walbaa joogtaan iyo si walba muuqaalkayga idiin soo gaarayo. Channelka iga daawanaysaana waa channelkii Aweys Carab oo maanta anigu marti aan ku ahay. Haddii aad taqaano Kuwinsheeno, dhammaan asxaabteeda meel walba aad joogtaan iyo dhammaan asxaabta Aweys Carab, waxaan idinku salaamayaa salaan midda ugu qiimaha badan, taasi oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan rajeynayaa si muxubo iyo galgacil ay ku dheehan tahay inaad iga guddoomi doontaan salaantaas aan hawada idiin soo marinayo. Kuwinshan halkaan kaliga taagan tahay, Aweys Carabna maanta waxaa waaye garabkayga ma taagno. Channelka waxaa waa anaa soo xada, ma fahamtay? Marka waxaan rajeynayaa channelkan inaad like saari doonto. Ugu horey muuqaalka like gareey, sidoo kale haddaad channelka ku cusub tahay subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo share gareey si uu u gaaro saaxiibo badan. Kuwinshan mar baad halkan ay taagan tahay, channel ay iida lahaynna ay kasoo qeylinayso, waxaa waaye waa isdhihi kartii soo maa. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel maanta inay noqdaan YouTubers ama kuwa hadda YouTuberska ah, waxaan rabaa hal fariin inaan la wadaago. Fariintaas oo ah, ma tahay qof ku caajisan dhanka YouTube-ka? Macnaha hadduu adiga YouTube oo kuu furan yahay, caajis ma kaa haystaa dhanka viewska hadday noqon lahayd, dhanka subscribe-ka hadday noqon lahayd iyo dhanka sharekaba? Aweys Carab wuxu uu qabto maanta ayaan kuu sheegi doonaaye, si degan muuqaalkan u daawo insha Allah. Aweys Carab wuxuu kaa caawin doonaa hadduu yahay channelkaaga bilow. YouTube-ka shuruudaha u degsan waan wada naqaanaa. Shuruudda YouTube-ka oo lagaa rabaa waxay tahay laba shuruud. Labada shuruud waxay tahay 1000 subscribe inuu gaaro channelkaaga iyo sidoo kaleeto 4000 oo time watch ama hours ah in ay saacadaadu ay gaarto. Qolada YouTube-ka shuruuddaasaa horta u degan. Qofku markuu labadaas shuruud uu buuxiyo kadib ayuu ka samayn karaa lacag. Haddii aad tahay qof kasoo gudbay labadaasi, waxaad u baahan tahay YouTube-kaaga maalin walba markaad muuqaal soo gelisid, waxaad u baahan tahay muuqaalkaaga inuu sarakac u yeesho, inuu views badan uu helo, inuu meelo badan uu gaaro, si aad adigu lacag aga samayso. Aweys Carab wuxuu kaa caawinayaa haddii adigu aad tahay waaye qof 1000-ka subscribe iyo 4000 oo hourska ah kasoo gudbay ee maanta raba inuu channelkiisa lacag ka sameeyo. Waxa uu kaloo kaa caawin karaa Aweys muuqaalkaaga inuu kugu sameeyo shout out ama qaybta communityga inuu mar walba uu kugu casuumo. Kala xiriir insha Allah. Waxaan rajeynayaa qaybta hoose ee fariimaha la isugu diro. Sidoo kale channelka Aweys Carab, haddii aad tahay qof hadda ku riyoonaya inuu YouTube channel uu sameysto ama aad jeceshahay inaad hadda YouTube channel aad kusoo biirto, wuxuu kaa caawinayaa inaad si deg deg ah, adigoo Aweys Carab gurigiisa aadan ugu tegin, adigoo mobilkiisa aadan raadinin, ma fahamta? Keliya qaybta comment ugu soo qor: "Aweeso mi ahaa, YouTube waa hami ka leeyahay, waxaan rabaa inaad iga caawiso, anigoona qof caana aan raadinin, anigoona lacag ku qarash garaninin. Waxa aan keliya aan u baahanaya waxay tahay shuruudda YouTube-ka inaad garab igu siiso sida loo buuxin lahaa." Qofkan bilaadanka ah waxaa waa isku mid ma ahan. Wax yar bixi, wax badan aa heeshiday, Soomaalidu tiraahdaa. Sababtoo ah maanta qofka walaalkaaga ah haddii aad maanta ka codsato in channelkaaga sare u qaado, wuu kaa caawinayaa. Marka asxaabta, haddii aad u baahan tahay 1000-ka subscribe iyo sidoo kale 4000 ee hourska, ha isdhihin lacago fara badan wuu kaa qaadanayaa, sida $1000 muu ku weydiisan rabaa, 500 muu ku weydiisan rabaa, 300 muu ku weydiisan rabaa, intaba ha isdhihin. Laakiin Soomaali waxay tidhahdaa: "Wax yar bixi, wax badan aa heshide." Adiga bixi wax yar si uu channelkaaga u helo wax badan. Aweys Carabna waxaa waaye shaqada wax yar oo adiga oo iska macquul, wax walba heshiis waaye. Haddaa u tagto Aweys Carab la heshiiso, waxaan aaminsanahay inuu channelkaaga wax badan uu kaa caawin doono. Mar walbana waxaa idin leenahay channelkan kusoo dhawaada. Kuwinshaan ahaanna way kasoo muuqataa. Adduunkana horumaraa la gaaray. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah maanta social media ku jiro, ha noqoto dhanka YouTube-ka, haddaba aad qabtid baahiyo gaar ah, Aweys Carab wuxuu diyaar u yahay mar walbaba baahidaada inuu qayb libaaxa ka qaato sidii aad kor ugu soo kobci lahayd. Marka jaaniskan fursad ay kuu tahay, ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Mar walbaba niyadda layskama dilo, sababtoo ah qofka dhalinyaro markuu yahay uu haddana channel leeyahay, wuxuu u baahan yahay channelkiisa mar walbaba inuu sameeyo wax la yidhahda change. Changegaasna waxaa ku haayo Aweys Carab. Mar walbana waxaan aaminsanahay Aweys Carab wax badan oo markaasi adiga aad u baahan tahay inuu ka xaqabtiri doono. Koley waxaa waaye hadal badani hama buuxshay tirahdaa Soomaalidu, laakiin adigu ka wardoon. Kuwinshaana waxa ay sheegayso waxaan anigu jeclahay inaad adigu ka wardoonto. Haddii hadda waaya, just now, fikirkaas oo kugu jira inaad channel samaysato, ya qof caana ma raadinaysid, transportna ma kaa baxaayo.
Waa soo baxay Aweys Carab, waa umaanay. Waxaa leedahay channelkana hadda furtay, waxaa rabaa 1000-ka subscribe iyo sidoo kaleentood waxaa kaa rabaa 4000 ee hourska. Asagaa kaa xaqabtiraayo, wax walbana waa heshiis, wax ma dagaali doontaan sidaan jeclahay. Sidoo kaleentood haddii aad tahayna qof hadda isagoo YouTube leh dhanka viewska laga haysto, subscribe-ka laga haysto, channelkiisa aanan change samaynaynin oo channelkiisa iska fadhiyo, channelkaaga waxaa lagugu furayaa inuu shaqeeyo, shout out uu kuu samayn doonaa. Asagana wax walbana heshiis waaye, asagaa kala heshiinaysa, asagaa kala xiriiraysa, ma fahmino? Kolley channelka anigu marti kuma ihi. Insha Allah waxaa rabaa muuqaalo kal iyo laab ah inaan halkaa idinkugu soo gudbiyo insha Allah. Mar walbana waxaan jeclahay inaad isoo dhaweysaan dhammaan team Aweys Carab. Waxaan leeyahay anigoo kuwinsheena ah channel aa leeyahay, anigoo jaaniskan maanta kaga faa'iideysana, maadaama channelkan aniguna marti aan ku ahay, laakiin waxaa jiro channel anigu mar walba aan leeyahay ee muuqaalo qurux badan aan kusoo gudbiyo. Channelkaasna waxaa la yidhahdaa Saaxiibada Bulshada. Waxaan rajeynayaa team Aweys Carab inay channelkayga soo booqan doonaan, ayagana ay subscribe saari doontaan. Waxaan leenahay inta gob isma qariso, channelkayga la soo booqdo, commentigana waxay igu soo qortaan "from Aweys Carab", ma fahamteen? Teeda kale muuqaalka inaad like gareyso wuxuu inaga saacidayaa dad badan inuu gaaro. Muuqaalkan igu sharfa, Aweys Carab madaxa u bixiya, caawa like-tiisa laga yaabo, ma fahmino? Mar walbana waxaan idin leenahay soo dhawaada dhalinyaro. Baahiyaha qaarka aa qabtaanana dhanka YouTube-ka haddee noqoto, Aweys Carab aa ka xaqaabtiraayo insha Allah. Soona dhawaada idin leeyahay mar walbaba. Hadalkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, idinkoo caafimaad qabo iyo anigoo caafimaad qabo iyo channelka Aweys Carab oo weli sidiisii usii taagan oo madax lasii baxaayo.